Somaliland uma baahnaba wax kale oo further, because waxay u go'aamisay maxkamadda adduunku, waxay go'aamisay inay dowlad ahaayeen.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, ayaa waraysi gaara uu siiyey wargeyska caanka ee The Reporter ee kasoo baxa dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey oo taariikhi ah ku tegayo
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin haya? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idin hayaa maanta? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa soo kordhaya aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Ciro wiigga soo socdana safar ayuu ugu bixi doonaa dalka dibaddiisa. Halkaana warar waaweyn ayaa ka soo socda oo weliba khayr leh. Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Dhanka kale, Etoobiya waad ogtihiin inay doorashooyin ka socdeen. Dhankana warar cusub ayaa idiga hayaa. Soo dhowo mar kastana channelkan la soco, subscribe, like-tana waa dhankaaga. Wixii update halkan baad kala socon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey oo taariikhi ah ku tegayo dalka Israa'iil toddobaadka soo socda gudihiisa. Qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska la yidhaahdo Ynet News ayaa gelinkii dambe ee maanta qoray war uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 15-ka Juun ilaa 17-ka Juun ee sannadkan 2026 uu safar ku tegayo dalka Israa'iil, isagoo booqan doono caasimadda Israa'iil ee Jerusalem. Wargeysku sheegay waxaa kale oo uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jari doonaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelanaysa Jerusalem, taasi oo noqon doonta safaaraddii ugu horraysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelato dalka Israa'iil. Dalalka Somaliland iyo Israa'iil ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed yeeshay 26-kii Disembar ee sannadkan 2026, kadib markii labada dal si rasmiya isu aqoonsadeen, iyadoo Israa'iil noqotay dalkii ugu horraysay ee ictiraaf caalamiya u fidiya Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii. Sida uu wargeysku qoray, madaxweyne Ciro waxa uu shirar la qaadan doonaa madaxweynaha Israa'iil Isaak Herzog iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladaha Somaliland iyo Israa'iil ilaa hadda si rasmiya umay caddayn wakhtiga uu madaxweyne Ciro booqan doono Israa'iil, balse madaxweynaha Somaliland ayaa 18-kii Mey sheegay inuu sanadkan gudihiisa safar ku tegayo Israa'iil.
Dhanka Somaliland ee qiimaha adduunka marka la qiimeeyey, Somaliland waxay noqotay Africa dowladaha number one ka galay dhanka amniga iyo weliba diblomaasiyadda dhanka arrimaha dibadda. Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaad maqli doontaan wiigane. Channelka isha ku hay. Aad baad u mahadsantihiin. Somaliland socdaashoo samada dusheediyo xidigahay dul socotaa, soona noqon mayse. Ka samra dadkii daba cararayaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawana.
So Somaliland uma baahnaba wax kale oo further, because waxay u go'aamisay maxkamadda adduunku, waxay go'aamisay inay dowlad ahaayeen, inaan wax documents laga haynin oo israaca, inaanay wax isku raaceenba jirin, inaan cid israacdayba jirin. There's no way meel laga helayaa ma jirto adduunka inaan israacnayba. Haddaan intaa kasoo gudbo, Cumar, aad baan kuu salaamay, agaasime. Waxaan dabaaldegii aan inaan idiin mahadnaqno dabaaldegaa nala dabaaldegteen, sida sharafta lahayd aa noola dabaaldegteen, wafdigaa noo soo dirteen, hadday wasiira tahay iyo haddayna boqor tahay. Aad baa horta ugu mahadsantihiin. Inaan idin dhaahno waa mahadsantihiin waa waajib baa u yeelateen runtii. Fariintii aan soo dhiibnayna kolley waa idinka sugaynaa, aan xaggiina usoo dhiibnay. Taasi I hope inay kasoo jawaabtaan su-aashaasna. Maxay ahayd warqadaas iyo fariintaas? Intaasi waa mahadnaqa reer Puntland runtii ay xaq u yeesheen. Si yani geesinimo leh, si raganimo leh ay u sabooreen Somaliland. Haddaan usoo noqdo waxoogay baan idin dhegeysanayay kolley, in yarta muhiimka ah ayuun baan dib ugu noqonaya. Muuna waxbay idin sheegtay. Hadalku waxaa la yidhahdaa lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Hadduu hadalku 30 kilometer per hour uu hadalku uu dhaafana, dhegtu ma qabato, oo dhegteena wuxun bay qaban kartaa wixii 30 kilometer per hour soundka ayuun bay qaban kartaa. Marka labaduba waxay leeyihiin yani khatartay leeyihiin. Hadduu hadalku la isku afgaran waayo oo uu istaago meel aan dhegtu qaban karayn, lama fahmi karo. Haddaan usoo noqono intii aan idinka dhegeysanaya isfahamkeeda, marka ugu horeysa su-aasha koowaad, inantii Muuni waxay idinku tiri comparingka maanta oo dhan samaynayseen, including Cumar oo u dambeeyey oo yidhi maalin laba maalmood baa loo dabaaldegaa xorriyadda. Marka ugu horeysa waxaa idiin sheego halkan idiin taallo markhaatiba idiin furaysa oo aan hadalkiinuba ku xidhmayaa: 26-ka Juun waa maalinta xorriyadda ayaa la yidhaahdaa, 1-da Juulayna maalinta israaca loo bixiyey.
Haddaba 26-ka Juun markii Hargeysa lagaa dabaaldegayey, xorriyaddan yaa qaatay? Muqdisho colonialkii bay ku jirto, xorriyad bay qaadatay mise may qaadan? 26-kan baa mushkuladuba ka taagantay sida fahamkiina ay u tahayba. Horta 26-kan Juun waxaa iskale Somaliland. 30-kii sannadood ay isku jirtayna waxaa loo kala dabaaldegayay 2 cisho ayaa loo kala dabaaldegayay. Either inay xorriyadduba tahay, mar haddaa qirteen Somaliland 26-ka Juun, macnaheedu xorriyaddana haysataan 26-ka Juun baa leh. Garnaqsigu wuxuu imanayaa halkay inantu ilaa maanta o dhan idinku celcelinaysay iyo nin kale oo kale ka hadlay, Cabdiqani baan malayn inuu ahaa, ee aad fahmi kari weyday waxay ahayd, Cabdiweli baan malayn inuu ahaa, aad fahmi kari weyda waxay ahayd maxkamadda markuu idinku yidhi sharcigaan isla tegaynaa simbale. Halkan waxaad ku haysataa adaa markhaatigii furay aan proof gareeyey inay tahay Somaliland maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Maalinta xorriyadda Soomaaliyeedna waa kursiga UN ta yaalla. Inta ay isla fahmi kari weydeen horta waa intan. Garnaqsiguna halku ku jira waxaynu xorriyaddan maanta la haystee la sheegayo ee loo dabaaldega waa maalintee? Do you think inay Muqdisho soo gelaysa maalinta marka international la tago? Taas waa su-aashaan idinku soo celinayaan, jeclaan lahaa inaad fahamtaan si ay isugu soo dhawaataan, waayo halkan waa space aynu iskaga doodayno ee waxna kama qaban karo, waxna kuma qaban karo, laakiin sheekadun baynu Soomaali mar haddaynu nahay, ninka Cabdiraxmaan uu dhexdhexaad yahay inaynu iskaga sheekaysano weeye. Waxba waxaynu bedeli karra maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasha aad keenteena a UN. Horta processka Somaliland yaa idinku yidhi UN bay arji u qortay oo ay u tegeysaa imika UN? Waxaa ka horeysa, ma isweydiiseen, mase dhegaysateen Somaliland iyo politicianskeeda? Ma dhegaysateen khudbadaha madaxweynaha iyo wasiirada? Ma dhegaysateen dadka u dooda ama Israel? Waa su-aal iyadoo isweydiin la halkaa ka keenteen. Waa lugtii jeeniga dhaaftay. Markaa lugta dib u celiya si ayda aanay idiin jabin. Dib u ceshada. Halkaa ku celinaysaana waxa weeye Somaliland processkeedu maanta UN ba horta ma gaadhay baa ka horeysa. Sababta UN ugu tegaysaana waa halkan, waa tan ay UN dib ugu dhigatay, aan u baahnaynba UN inay tagto. Maalintii UN ta la wada fadhiyay 15-ka ee Soomaaliya ka soo dacwootay Israel iyo aqoonsiga, waa wada dhegaysatee, soo maha? Miyaa ilowdeen? Wuxuu yidhi inankii Israel u fadhiyey, iyadoo sidaa loo fadhiyay buu gacanta ku taago, wuxuu yidhi "United States for us, annagu waxaanu aqoonsanay 1960, 26-kii Juun baanu aqoonsanay meeshan." Qof ka hadlay 15-kii Security Councilka ahaa miyaa maqasheen? Wuxuu yidhi waanu aqoonsanay, waanu mar labaad aqoonsanay. Macnaheedu halkaa wuxuu sheegay 26-kii Juun 1960 inay aqoonsadeen. Halkay arrintu taagantay waa tan. Marka wax maanta dowlad maanta cusub oo dowlad meel ka go'aysa oo maanta timi meeshana taalba, yaa idiin sheegay markaa inaad dooda halkan soo gelisaan UN iyo aqoonsi ka raadinteeda? Iyaduna waa qodob halkan idiin yaalla oo lugta jeeniga aad dhaafiseen. Waxa taalla halkan legal unbaa loo wada doodayaa. Somaliland waxay ku doodaysaa 26-keedii Juun ee loo dabaaldegi jiray ee aan maalin keliya qarsoomin. Waa qodob: yaa iska lahaa xorriyadda qaatay? Yaa u soo hambaliyeeyey in ay xorriyad dowladdaasi qaadatay, inay dowlad ahaayeen? Oo macnaheedu dowlad macnaheedu waa in aad inta ay dowlad, government, state, saddexdaas waa isku meaning. Country unbaa ka baxsan. Saddexdaaba inay ahayd macnaheedu oo ay fulfill garaysay. Ministers bay lahaayeen, baarlamaan bay lahaayeen, doorashay galeen, councillors doorashay galeen, xisbiyay lahaayeen. Dhammaantood waxay sheegaysaa territory bay lahaayeen oo dowladda Ingiriisku ka kacday oo ay xukumi jirtay. Calankoodii calankii kale ku bedesheen. Simple, waa dowlad, waa state, waa government. Titlekana way haysataa Somaliland. Waxaan maqlaya rag lahaa maamul goboleedo Soomaaliya ka means waa sidaan u kala fognay. Logica bini'aadamku markuu wada hadlayo noocan maaha, bini'aadamku noocan maaha. Waxaan maqlaya qaar ku doodaya cilmi iyo caqli ku doodaya. Caqligaad ku doodaysaa waa inuu ka muuqdo, cilmigaad ku doodaysaa waa inuu caqligaaga ka muuqdo, caqligaaguna waa inuu ka muuqdo doodaada iyo weyga aad u dhaqmayso. Haddii ay noocan tahay laguma wada hadli karo. Waa sababaha kole anigu aan iga soo gaabiyey inaan Soomaali meel ay ku doodayaan oo dambe aan tago, except taasaa igu hadhe, Cabdiraxmaan, because isma fahmi karo. Qofkuna haddii aanu fahmi karin, waxaa keliya ku garan kari lahaa maanta Somaliland siday tahay iyo siday Muqdisho tahay. Intaasaa cilmi kuugu filan. Iyaduna waa qodobka halkan yaala. Waxaa lagu ay kugu celcelisay inanta iyo inanka Cabdiweli, waxaanu anagu maxkamadda maanta waxay ogtihiin in guddi la magacaabay, urur la sameeyey, hay'ad la sameeyey, guddoomiye looga dhigay nin MPO Ingiriisa, 11 lawyer oo internationalka la abuuray, xafiis halkan London laga furay. Intaasoo dhan waa la socotaan. Haddii aydan la soconin waa ogtihiin. Madaxweynihii baa ku dhawaaqay, guddidii guddoomiyaheedii waa lagu dhawaaqay. Waxay raadinayaanna waa laydiin sheegay. Ururkii Africa warqadiisiiba halkaa madaxweynuhu ka sheegay inay accept gareeyeen Somaliland maalintii, maxay tahay, 2005 ka ay yimaadeen baa halkan taalla. Waa arkayseen sida loo hadlayo. Inay logica ku darsataan waxa hadlayaana waa international dowladda aweye. 25 dowladood baa kasoo qayb galay xafladdii.
Waa inaad realize garaysaan inyo inyo halka kama shaqayso. Markaad halkaa taagan tahay, maxay u tegayaan ee dadkan? Ma UN bay u socdaan? May belay Xasanoo I respect you. Waxaad tiri bedel beed meesha soo gelisay, magaca iyo bedel baad raacisay. Marka ugu horeysa, haddii Maxamed lagu odhan jiray oo aad tiraa Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waxaad tegaysaa immigrationka, kuwii magacan aad ka doonaysay inay kuu bedelaan oo kuu recognize gareeyaan, haddii ay tahay, maxay tahay, degmadaada, hadday tahay barasaabkaaga, hadday tahay UN-ta, waxaad la imanaysaa Ismaaciil inaad u bedeshay documentskaaga oo marka hore lagu odhan jiray Maxamed lagu odhan jiray. Ma jiraba wax ka horreeyay UN-ta tegey oo la odhan jiray Republic of Somalia ama magac kale maad lahayn oo UN-ta ku yaalay. Magacaad geysay waa kan. Marka ha odhanin macnaheedu taan kaala hadlaya ma bedeli karaa. Ha, imika waad bedeli kartaa because magac baa kugu jira, laakiin maalintaa bishii saddexdeedii UN-ta la geenayay Muqdisho xafiiska, magac hore kuguma jirin. Waxaa kugu jiray mid gumaysiyo kumeel gaar ahoo tranship la yidhaahdo ayaa kugu jiray. Kii waxaad geysay Soomaaliya, calankeeda, dowladnimadaada, Republic of Somalia. Baarlamaanku go'aanku gooyeena waxay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa warqadda soo qoray, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu soo saxeexay warqadda, baarlamaanka iyo ministerka ayaa israacay oo geeyay xafiiska maalintii bishii saddexdeedii. Marka waxaad ogaataa magac hore maad lahayn, kan baa kugu horeeya. Kii aad ku register garaysay Somali Republic oo maxay tahay baarlamaanku isku raacay maad geynine, waxaad geysay kii Talyaanigaad haysatay gumaysiga ee Soomaaliya. Sidaa aawadeed horta magaca aad ku doodayso intaanad bedelinba ma jiray baa ka horeysa. There's no existing wax ka horreeya oo aad geysay oo aad leedahay waa bedelaya. Taas waa qodob. Haddaan ka imaado oo aan u imaadan soo gaabiyo, waxa timi Somaliland waxay u socotaa maxkamadda adduunka, taasaa lagu kala jaraya, uma baahnaba UN. Taasi marka ay goyso, maxkamadaasi goyso ee ay go'aamiso, Somaliland uma baahnaba wax kale oo fadra, because waxay u go'aamisay maxkamadda adduunku, waxay go'aamisay inay dowlad ahaayeen, inaan wax documents laga haynin oo israaca, inaanay waxa isku raaceenba jirin, inaan cid israacdayba jirin. There's no way meel laga helayaa ma jirto adduunka inaan israacnayba, laakiin in dowladdan loo hambaliyeeyey dowladnimo qaateen uba adduunka taalla. Taasina waa halka ay Somaliland ku wingaraynayso. Mar haddaanay israacba jirin, wax sheegayaaba jirin, ee ay ahayd gentleman agreement. Gentleman agreement international lawga waxay ka tahay waa taqaanaa iyo waxay ka goyso. Odayaal intay meel fadhiisteen hadal isku raacay oo aan adduunku wax ma aqsan ama odayaal koofiyadloo meel wada fadhiistay geed hoostii ama guri hoostii. Horta ta kuu taallaa waa tan. Cilmiga isdheer yihiin dadkanina waa tan iyo taariikhda isdheer yihiin. Halkay Somaliland u socoto horta waxaad ogaataan, waxaana ka hadlaysaanba uma socoto. Tallaabaday processka ay maraysaa waa tan. UN iyo waxaan haynoo dambayso. Waxaa timi aqoonsi. Dowladaha wax aqoonsaday, UN waxba ma aqoonsato. UN waa organization loo siman yahay oo aad member ka noqonayso. Labadanna horta kala qaada. Somaliland 35 sannadood waxay ka joojisay cid aqoonsanayd iyo gabdad meel uga timi iyo meel caawimo uga timi ma jira. Iyaga iswaday, iyaga iswaday, cashuurtooda yar bay isku wadeen intaa. Maanta dowlad kastoo aqoonsataa waa wax u soo kordhay. Processkooduna waxaana ka fikiraysaan maahee, waa mid cilmiyeysan oo laga wada hadlay. Maantana awoodo dowladeed baa kusoo biiray, dhaqaalaa kusoo biiray, mashruucyaa kusoo biiray Somaliland. Waayahay, marka ugu horeysa intaan ka hadlaynay, intaan ka hadlayseen ayuunbaa qodobeeyey una soo noqday un. Aan soo gebagabeeyo. Sense ma samaynayso, idinmana samaynayso ka doodisa maanta Somaliland ka doodaan, laakiin halkana sheeka un weyna sheekaysanayna. Marka sense anigay samayso, qof kasta waxa uu yidhaahdo oo aaminsan midnimo iyo Soomaalinimo iyo waxaa aaminsanay moral iyo waxyaalaha noocaas oo kala waynu ka wada hadli karna. Haddaynu moral ka wada hadlaynana, kuwii igala hadli lahaa ma tihidin reer Soomaaliya dadka aaminsanow, waayo anna inanta yaree qiiroota ayaa madaxweynaha iyo madaxtooyada iyadu ay maxaa hetay ay u timaadaa oo ilmada ka biisaa. Idina 90 jiradii ayaa cagaf cagafii ku sidaan iyagiyo guryahoodii qalabkoodii. Marka moral kama wada sheekaysan karo, diinna kama wada sheekaysan karo. Halkana waxaynu iskugu nimi inaynu ka doodno waxa waaqiciga maanta yaalla. Waaqicigiina waa kana qabso. Aan ku gebagabeeyo. Wuxuu ku gebagabaysanayaa marka ugu horeysa, cid idinka wax layga weydiinaya Soomaaliya way hadhay. Waxa maanta wada hadlaya waxa weeye ee ay dhex taallaa waxa weeye doodu waa Muqdisho iyo Soomaaliya, waa laba dowladood. Waxaynu ka maxay tahay isugu imanaynaana waa maxkamadda adduunka. Haddaad goysana sidii berigii tii maxay tahay bahashiyo badda ayaa inoo taalla. Arrinku halkaasi ku kooban yahay. Wixii aad la timaadaan bay leedahay, laakiin wax kale oo dooda iyo soo noqosho iyo midnimo iyo lagu aqoonsan maayo iyo meeshan aqoonsiga u doonanaya iyo maxkamadahayga iyo shuruucdaydu tala maanta idinkama baahniya. Tale waxa idinla gudboonay 1961, maalintii aynu isqabannay bay tale idinla gudboonay. Waxa idinla gudboonay 1991, maalintii xukuumadda Somaliland ay idiin soo dirtay wafdiga ee idin yidhaahdeen ka noqda, maalintaasay kula gudboonay. Waxay kula gudboonay maalintii Somaliland ay maxay tahay waxeedii dib u guratay inaad isu soo dhiibto oo aad Tiraahdo waan isu kii soo dhiibana xukuma, yani maalmahaasay kuugu dhoweyd chance, laakiin maanta kama wada sheekaysan karo after 35 years iyo halka tallaabaday maanta marayso. Waxaan idinku odhan lahaa inooga daaya spaceka inayn maskaxdeenna aynu maxay tahay sida digaaga aynu maxay tahay farataysano, inagu maskaxdeenna farataysano, aynu si u doodna cilmiyeysan oo aan caadifad lahayn. Waan idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa waraysi gaara uu siiyey wargeyska caanka ee The Reporter ee ka soo baxa dalka Etoobiya ayaa wasiirku waxa uu kaga hadlay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa adkeeyey in Etoobiya tahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ay ku leedahay gobolka, xidhiidhkaasi inuu yahay mid guuna oo maalinba maalin ka dambaysa sii xoogaysanaya. Wuxuu tilmaamay in hoggaanka cusub ee Somaliland waqti xaadirkan ay hogaaminaya, islamarkaana uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aan waxba ka bedelin siyaasaddii ku wajahnad Etoobiya, islamarkaana ay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallada ku saabsan is-afgaradkii ee bilowday dowladdii ka horreysay uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee MOU-ga. Wasiirka ayaa si cad u sheegay inay Somaliland si buuxda u fahamsan tahay baahida Etoobiya u qabto marinbadeed, islamarkaana ay u aqoonsan tahay inay xaq u leedahay helitaanka badda. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dekedda caalamiga ee Berbera ay diyaar u tahay inay si buuxda u isticmaasho dowladda Etoobiya, inkasta oo xusay in waqti xaadirkana ay qiyaasaan isticmaasho 20% ilaa 30% oo keliya. Dhanka kale, maalgashiga iyo sidoo kale amniga, wasiirka ayaa tilmaamay in kasta oo ay jiraan ganacsato Etoobiyaan oo yimaado Somaliland, gaar ahaan dhanka dhismaha, haddana aanay jirin maalgashi weyn oo muuqda oo ka yimid dhanka Etoobiya islamarkaana ay ka samaysatay gudaha Somaliland. Wasiirku waxauu meesha ka saaray inay jiraan ciidamo shisheeye ama kuwa Etoobiya oo ku sugan gudaha Somaliland, wuxuuna bogaadiyey in xadka dheer ay wadaagaan labada dal uu yahay xadka ugu nabdoon uguna islamarkaana uu yahay xadka isku hallaynta ugu ballaadhan ay ka qabaan muwaadiniinta labada dhinac. Iyo arrimaha aqoonsiga ee xidhiidhada caalamiga ayuu wasiirku sidoo kale ka hadlay, isagoo sheegay inay ka rajo qabaan in dalalka Etoobiya sidoo kale Imaaraadku ay noqdaan dalalka ku xiga ee aqoonsan doono Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inaan Etoobiya waqti xaadirkani ku khasbanayn inay aqoonsato Somaliland, isagoo dhanka kala taabtay inay Somaliland tahay dal nabdoon oo laisku hadlayn karo. Ugu dambayntii, wasiirku wuxuu si adag u difaacay madax bannaanida Somaliland, isagoo xusay inaanay Somaliland ahayn gobol go'ay, balse ay tahay dal dib ula soo noqday xorriyaddiisii uu qaatay 1960-kii, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xasiloonnida ka jirta gudaha Somaliland iyo sidoo kale qalalaasaha iyo sidoo kale fashilka ka taagan gudaha Soomaaliya 35-kii sanne ee Somaliland dhisnay, isagoo hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in waddamada gobolku ay tamartooda iyo sidoo kale wakhtigooda ay geliyaan la shaqaynta iyo sidoo kale garab istaagga dowladda ka dhisan Somaliland, halkay wakhti iskaga lumi lahaayeen, buu idhi, waddan aan cagihiisa ku taagnayn.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qool furan iyo qaar kaloo badan mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigiiyo quluubta idigu ogsooni, bal idinkuna 50,000-ka subscribe inagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.